Saxaaf markay xaaladda ku xumaatay, cirir iyo dhul meeloo galo markuu uu adduunka ku yaraaday, wuxuu isku dayayaa kiiskan inuu ku daboolo candho, kaasoo YouTube-kii Sundus ayaana ku wareejiyey. Saxaafo, YouTube-ka Sundus ayaan leh, adigaad hayday, adaa Google AdSense-iga maal dhahaa, wax walba aduu kugu xirnaa, codadkaadeen hayaa, cadeymahaadeen hayaa, meelaad isku qarinayso Ilaah abuurtay ma jirto. Candha annaga wax naga gala oo Ilaah abuurtay aan kala dhilgaraynayna ma jirto. Bahalkan adigu kugu maqan yahay amaad soo celinay dan kuu tahay, haddii kale soo maahan waad ka shallaayay.
Magafaha weyn ee dalka Malaysia fadhiyaabaa Saxaaf. Amiiraya ka cabsee Saxaaf. Sundus yaa dhaci Saxaaf. Saki Soomaaliyaa tumi Saxaaf. Sodohda shaah yaa ku shubay Saxaaf. Dayax yaa dhaci Saxaaf. Haddii xoog leedahay, Xamar imaw. Waraa halaho mashmash iyo baji inaa meel qabsad ah maalin walba iska tumee. Waraa anaa lacagta mootada kasoo shaqeeyey, laftan kasoo shaqeeya kuu dhiibaay, dhacba waa kaay. Wallahi janaasadaada madaxiis inteebaa iyo lugta inteebaa lagu bareeraa, madaxa ayaa saan u kala dhiyaa. Waraa waana wareeris. Waraa islaam matid miya? Shan salaadood matukatid miya? Iimaanku qabta ma lihid miya? Waraa madaxweynaha dalka Malaysia adaa ka caansan. 20-ka san ee Habargidir wax dhacees intee jirtay, walaalkey? Habargidir markii masaajid gashay oo imaamya noqotay oo toobad keenay maa dhacoo bilaabay. Haddii wax dhaceysidna wax nool oo anagana wax naga soo gaarsiinays, adina wax ku taraa ma dhacdo. 400 anoo bajaaj wadaa xitaa waa heli karaa, walaalkey. Ana kaftana ii tahay ugu darin walaalo, codsi waay.
Amiir hooyadeed yaa shaax ku shubay? Saxaaf. Amiir yaa ka oheysiiyey? Saxaaf. Gabadha Maandeeq laho minka yaa kala baxay? Saxaaf. Zik Soomaaliya gurigiisa ku weeraray? Saxaaf. Sundus YouTube-keeda yaa jabsaday? Saxaaf. Sundus lacagteeda yaa cunay? Saxaaf. Dayaxda Nursha lacagtiisa yaa cunay? Saxaaf. Adna yaa ka oheysiiyey? Saxaaf. Yab yab, caawa live aan soo geli doonaa arrimahaagoo idilna si buuq aan lahayn anaa u titifaayo cidiyaha inaan kaa siibaa ballan.
Shaydaanka 2025-ka oo bini-aadanka camal u labista haddaa aragtid, inaa aragtid Saxaaf waay. Niyow, ninkan asaga dad cishta ma lahan miya? Ninkan 24 sac asaga laga dacwoona. Maalin Ilaahay keena Malaysia qof ka imaaday oon Saxaaf dacwo ka eegin ma laha. Dadka Malaysia taga dhan nacshaas ka wada qaatay, kulli daynay ku leeyihiin. Saxaafaa saan u yeelay. Adiga ninkan in laga dacwoodo ma asaga dacwoona? Qof wax ka hadlayn kartaa may jirtaa? Niyow, dadkiina Malaysia taga idinka maa jilcan. Malaysia ma soo aadnaa, saaxiibyaalow? Ninkan 24-ka sac ka dacwoonaysiin ma idinka xoog badan yahay? Ma idinka cilmi badan yahay? Ma Afrika kalaa jirto? Waxna fahamsiiye. Markii Malaysia la joogo kulligood muslimiin waa, wax ma ka sheegi karaan. Markay soo baxaan oo meelaha kale imaadaan, Saxaaf saanoo yeeli, hadda ka hore sambuus igu feeri, hadda ka hore qol igu xirtay, deynaan ku leeyahay. Niyow, adiga dad ku ceshta ma lahan umalaynaya. Shaydaan iyo ummaddan ka fariiso. Waa ku fahmi laana. Malaysia waaba dadkeed Malaysia waraa Maraykanka oo adduunyada meesha ugu lacagta badan oo lacag ugu badan laga shaqeeya taasaan looguma dacwooda. Maxay tahay adiga niyow? Ma baragaatra sidii oo Talyaaniga joogto maanta? Niyow, muslimka Ilaahay aan ka nabad helaan. Dadkan waa iska celi waayeene, muslimka Ilaahay aan ka nabad helaan ka leex. Bismi Illahi raxmaan raxiim. War waa salaam life si muuqaalka soo gaarsiin, share gareeya. Dadka Saxaaf deynta ku wada laho, guuleysta.